Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Barnaamijkeeni falanqeynta waxaynu caawa ku falanqeyn doonaa arrimaha la xidhiidha go'aamada ka soo baxay guddida dhexdhexaadinaysa ee asxaabta mucaaradka iyo xukuumadda, iyadoo guddidaasina ay ahayd guddi ganacsato ah oo isku xilqaamay inay arinta Somaliland khilaafkeeda siyaasiga oo bilihii lasoo dhaafay cirka isku shareeray, islamarkaasina mudaharaadii sababay, ay xal u raadiyaan. Haddaba qodobada ugu waaweyn ee soo baxay ayaynu falanqeyn doonaa. Sidoo kale maanta xukuumadda Somaliland shirkii golaha wasiirada waxay ka soo saartay lix qodob oo ay ugu waaweyn yihiin qodobka odhanaya in khilaafka siyaasiga ee Somaliland sharciga la geeyo, maxkamaddana ciddii cabasho ka qabta ay tagto. Haddaba qodobada caawa ay soo saareen maxay yihiin guddida ganacsatada oo aan haddii aan magacyadooda idiin sheego ay ka mid yihiin Cabdirashiid Dahabshiil, Cabdikariin Maxamediid, Maxamed Shukri Jaamac, sidoo kale Aadan Axmed Diiriye, Aadan Baradho iyo Cabdilaahi Carab. Sidoo kale waxaa ka mid ah guddidaasi ganacsatada Ismaaciil Axmed oo isaguna ah guddoomiyaha ama aasaasaha shirkadda Worldremit. Haddaba aynu eegna ganacsatadii ugu waaweyneyd ee Somaliland ee hawshaasi gashay, bal halka ay wax dhigeen. Salebaan Ibrahim Xaashi baa garabkayga jooga barnaamijkeena falanqeynta. Salebaan, kusoo dhawow. Dadku waxay sugayeen go'aamadan maalmihii lasoo dhaafay oo dhan.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Cabdisheekh. Waa run, maalmihii u dambeeysay oo dhan waxaa la sugayey guddidan isxilqaantay ee ganacsatada ah in bal ay xal ka keenaan waxyaabihii laisku hayay. Runtiina waxyaabaha ay soo saareen qaarkood, laba qodob baa ugu waaweyn waxay soo saareen. Mid ilaa 2 cisho wuxuu ku jiray warbaahinta oo waxay la soo geliyey suuqa ama magaranaysaye baraha bulshada ama warbaahinta lafteedaba in ay qodobada soo saarayaan. Marka qodobka labada qodob ay soo saareen haddii aynu ka hore eegno, waxay yidhaahdeen waa in la dedejiyo in la dhammaystiro xubnaha komishinka doorashooyinka oo aynu ognahay in imika Saddex xubnood ka dhinaayeen.
Saddex xubnood ka dhinaayeen.
Marka saddexdaa xubnaha la dedejiyo ayay yidhahdeen qodob koowaad. Kalabaadna waxay yidhaahdeen waa in laysku sidko oo mar la wada qabto doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada iyo asxaabta. Labadaa qodob ayaa ugu waaweynaa oo ay soo jeedeen.
Qodob oo keliya ugu waaweyn.
Labadaa qodob baa ugu waaweynaa. Markaa tafaasiir ayay kasii bixiyeen oo ay leeyihiin sababaha aan u aragnay ama aan usoo jeedinay qodobka ugu muhiimsan ee ah in la isku sidko doorashooyinka waxay ka mid ah, bay yidhaahdeen, arrimaha dhinaca dhaqaalaha ee waqtigan waddanka ka jirta, duruufaha dhinaca abaaraha, dhinaca sixir bararka, waxaasoo dhan marka la eego waxay sheegeen isla markaana muddo kooban ma garanaysaye ay u dhexayso labada doorasho ee ururada iyo maxaa ahayd madaxtooyada in la israaciyo oo mar la wada qabto ayay soo jeediyeen, iyagoo sababahaasi cuskanaya. Waxay kaloo sheegeen in dhinaca Somaliland marka la eego in doorashooyin muddo kooban u dhaxayso oo la qabtaa ay dhigbax ku tahay qaranka, isla markaana ay habboon tahay mar kasta in doorashooyinka la israaciyo, iyagoo xusay in Somaliland waa aragnimo u leedahay doorashooyin isku sidkan in la qabto, iyagoo tusaale soo qaatay doorashadii isku sidkaneed ee dhacday 31-kii bishii May ee 2021-ka. Marka waxay leeyihiin waa in laysku sidkaa. Marka wuxuud go'aan maaha ay rideen ee waxay leeyihiin waa tala soo jeedin. Qodob kale ee xiisaha leh ee magaranaysa ay ku lifaaqan waxay tibaaxayaan oo ay sheegayaan waa in magaranaysaayey arrintan tala soo jeedintooda golayaasha sharci dejinta la mariyaa, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, si arrintaas soo jeedintaasu ay sharci u noqoto, ugu dambeynna ay dhasho xal laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee muddada magaranaysa sanadka ku dhow Somaliland ka taagnaa.
Way Saleban, qodobada ay soo saareen marka loo eego waa laba qodob oo keliya siaad hadalka u dhigtay. Qodobada ay xuseen duruufo waxay ka sheekeeyeen dhaqaale oo Somaliland dhibaato ku ah haddii doorashooyinka lakala qaadqaado dhowr iyo tobankii biloodba inay doorasho ay Somaliland ka dhacayso, taasina aanu waddanku karaynin, iyo khibraddii laga helay doorashadii wakiiladii deegaanka la isku qabtay. Labadan doorasho haddii la isku qabto oo Somaliland ay isku qabato ururada siyaasadda iyo saddexda xisbi oo madaxtooyada wada galaa, mucaaradka laftoodu sidee u arkaan?
Runtii horta marka la eego in labadan doorasho oo isku sidkan la qabto, waa doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada, waxaa ku gadaaman duruufo badan oo dhinaca siyaasadda ah iyo kuwa dhinaca sharciga ah.
Oo noqonaya.
Markaynu ka hadalno dhinaca duruufta dhinaca siyaasadeed, waxaa ka mid ah dee halkan waxaa taagan ururadii siyaasadda oo labadii bilood, saddexdii bilood u dambeeyey soo waday inay buuxiyaan shuruudihii looga baahnaa. Ururadaasu waxa ay ka hadlayaan oo ay leeyihiin waa in doorashadii ururada lasoo hore qabtaa, sida oo kale madaxtooyada
Si aanu uga qayb galna bay leeyihin doorashadii madaxtooyada oo rajo ay ka qabaan inay dee kusoo bixi karaan.
Ururada laftooda ayaa, Maxamed, waxyaaba xiisaal ka mid ah ururada laftooda ku aragti duwan oo qaarkood waxay aad u xiiseynayaan.
Ama doonista ama damaca dadka siyaasiyiinta hogaaminaya ay danaynayaan inay ka qayb galaan doorashada madaxtooyada oo ay u tartamaan xilka madaxweynaha, halka qaar kale ay iyagu leeyihiin ama danaynayaan ama aaminsan yihiin in muhiimadu tahay in doorasho ururo.
Waana ururada laftooda imika tartamaya.
Ururada laftooda Xisbiyada mucaaradka laftooda marka laga hadlayo, qaarkood sidaan ilaa imika xoogaa ku hayno xisbiga Wadani oo kale, isku sidkanaantan waxaad moodaa inuu aad u danaynayo, inkastoo aanay si rasmi ah u hadal. Waxaa la filaya ilaa beri inay soo jeedimahan soo dhoweeyaan oo ay ka hadlaan
Waxaad leedahay inay soo jeedimaha ganacsada ay xisbiga mucaaradka ee Wadani ku qancaan.
Inkasta oo xisbiga UCID ilaa xogo aanu helay ilaa maalmihii u dambeeyey la sheegayo in iyagu aaminsan yihiin aragti kale oo ka duwan tan isku sidkanaanta oo ah oo ay leeyihiin tusaale ahaan waa in doorashada ururada la qabto ama la raaciyo doorashada golayaasha deegaanka ee soo socota, oo imika la qabto doorashada madaxtooyada.
Waayo?
Iyaguna waxaad moodaa inaanay magaranaysa mucaaradka laftiisa halkaa ku kala aragti duwan yihiin, xisbiya
Oo mucaaradkii UCID iyo Wadani baa kala duwan baad leedahay.
aragti kale ku kala duwan yihiin oo isku sidkanaanta xagga Wadan waxaad moodaa in iyagu maadaama oo doonistooda ugu badanatay doorasho madaxtooyo, ayagu danayn doorashada madaxtooye ta ururada labadaba ay ka qayb galaan. Laakiin UCID oo kale sida xogahan ku hayno, iyagu waxay aaminsan yihiin in doorashada ururadu noqoto mid ka dambaysata madaxtooyada, oo haddii la raacin karayo la raaciyo ta golayaasha deegaanka ee soo socota. Waxaa kale oo iyaduna muhiim ah oo magaranaysaa meesha taalla, dee xukuumadda watan ku celcelinaysaa in ay sharciga magaranaysaa dabaqayso, isla markaana ay magaranaysaa arrimaha doorashada ururada ay noqonayaan waxyaabaha imika socdo loo baahan yahay in la dhammaystiro. Marka waxyaabahaas oo dhan laisu geeyo, tala soo jeedintan ka soo baxday dhinaca ururada, ka soo baxday ganacsatada Somaliland, waxaad moodaa in laftoodu ay hadalka sida qoraalkooda ka muuqata dhinaca sharciga oo kale ay magaranaysaa awoodda saarayaan ama ay ka hadlayaan leeyihiin golihii hadda dejiyo, golaha sharci dejinta loo maro, isla markaana go'aankii maxkamadda sare oo kale waxay leeyihiin ixtiraam bay u muujinayaan in la ixtiraamo, maadaama maxkamadda sare go'aan ka saartay oo ay tiri ururadu way furan yihiin.
Oo leeyahay golihii hadda dejiyo.
Laakiin waxay ku lifaaqayaan oo ay leeyihiin golaha wakiilada kale oo sharci dejintii ah inay dhammaystiraan waxyaabaha qabyada ah.
Salebano, maxaa ku qabya ah golaha wakiilada Somaliland oo aynu ognay duruufaha laftiisa ku gadaaman? Waxaan qabyada ku ee guddida ganacsatadu ay ku celisay golaha waa maxay ee dhexdhexaadinta ku jira?
Maxamedow, meesha arrinta ugu xiisaha badan ka dhacayso waa golaha wakiilada. Siday u hadlayaan ganacsatada markaad hadalladooda dhegeystid, waxaad moodaa inay ka sheekeynayaan ama waaqica yaala golaha wakiiladoo kale inaan xisaabta ku darsan, oo ay leeyihiin golaha wakiiladoo kale waa inay dantan qaranka eegaan, waa inay aragti midaysan ku eegaan, waa inay waxaas ay ka hadlayeen si hadalladooda ka dhadhamiyey. Laakiin xaqiiqada taala golaha wakiilada ay dhambaalka ama ay u dirayaan fariinta ama waanada u dirayaan waa golo nooceeya. Kow, golaha wakiilada ee Somaliland waa golo saddex nooc isugu jira. Waxay isugu jiraan golaha wakiilada ee Somaliland xildhibaano muxaafid ah oo xukuumadda taageersan oo saddexda xisbiba ka soo baxay.
Xildhibaano muxaafida oo xukuumadda taageersan oo saddexda xisbi ka soo baxay, labada mucaaradka iyo xukuumadda lafteeda keedii Kulmiye.
Oo xukuumadda taageersan saddex xisbi ka soo baxay, aad iyo aad.
Waay.
Waxaa kaloo jira xildhibaano kaloo iyaguna mucaarad ah oo golaha ku jira oo iyaguna mucaarad ah, laakiin saddexda xisbidana ka soo baxay.
Waay, oo iyaguna waana mucaarid saddexda xisbina ka soo baxay ilaa xisbigii xaakimkii xukuumadda.
Saddex xisbina ka soo baxay ilaa xisbi xaakimka Kulmiye.
Waay.
Qolo saddexaad baa jirta oo ah qaar la yidhaha ururdoon.
Waay.
Kuwa ururdoonkuna saddexda xisbiba way ka soo baxeen, iyaguna waa ururay doonayaan oo kuwa ololeynaya oo badankooda urur siyaasadeed ka lagu magacaabo ka ayay ku jiraan.
Ha. Waa ururdoon. Waay. Waay. Waxaa la yidhaha waa tiim xaashim.
Waqti maxaa shaa berigii hore loo jiray golaha ku jira intaana ururka aanay imika ururdoon ama waxa lagu naanaysaa muxuu ahaa taageerayaasha ama se iyaguba sheegeen asaasayaasha ururka ka ayay ka mid yihiin.
Iminka ururdoon baa la yidhaha. Waay.
Marka waa gole saddexdaa aragti dhex kala aaminsanoo dhex yaalaan.
Kala aaminsan. Waa golo nin dhinac muxaafidka, dhinac mucaaridka, dhinac ururdoonka.
Ururdoonka ah oo 82 mudana.
Waay, oo 82 mudanaa.
Kuwaasay ganacsaduna leeyihiin dan qaran ka fikira, isu tanaasula, ma garanaysaa, soo jeedintan ansixiya. Marka golaha soo jeedintan la geeyo, haddii aan dibadda wax loogu sii bislay oo aanay ganacsatada laftoodu aanay raacin ta ganacsatada inay ansixiyaan oo ay meel mariyaan oo ma garanaysaa iyagoo sharciga waafajiyaan.
Ma soo jeedintan matan ganacsatada ayaa la leeyahay inay ansixiyaan miya?
Marka soo jeedintan haddii golaha sidaa lagu geeyo, dee waxaa laga yaabaa aragtiyaha is kala duwani in ay ma garanaysaa khilaafba ka dhex abuurto oo halkaasi ma garanaysaa aan ma garanaysaa ama dhinac oo tusaale ahaan waxaa isbahaysan karaya kuwa muxaafidka ah iyo kuwa ururdoonka ah.
Waay.
Dabeedna way diidi karaanba, way odhan karaanba doorashada ururada lasoo horeysiinaya oo xeerkaasay samayn karayaan oo way meel marin karayaan.
Waay.
Ama kuwa mucaaradka ah iyo kuwa isla mucaaradka haddana ururdoonka laftooda ayaa iyagu haddana samayn karaya inay yidhahdaanba waa la isku lifaaqaynaa oo labadaba waa la wada qabanaya.
Waay.
Laakiin way dhici kartaa in dibadda wax badan lagu sii bisleeyo oo shirguddoonka golaha wakiilada oo kale, Cabdisaaq Khaliif Axmed oo isaguna dee guddoomiyaha golaha wakiilada ah oo maanta yimi, oo arrintan laftooda ay sheegeen guddidu inay u gudbin doonaan shirguddoonada golaha sharci dejinta ee guurtida iyo wakiilada, in dibadda wax badan lagu sii bisleeyo, xildhibaanada laga loobin gareeyo oo iyagoo laleeyahay dan qaran la tusi karayo. Taa lafteeda u dhici kartaa in lagu ansixiyo muxuu ahaayey isku sidkaraanta lafteedii. Laakiin haddana duruufahan sheegay ee golaha dhexdiisa ka jira saameyn weyn ayay ku yeelan kartaa.
Way ee Saleban, maanta xukuumadda lafteedu way hadashay. Shirkii golaha wasiirada Khamiista lagu hadlay, lix qodob baa laga soo saaray. Qodobadii shirka golaha wasiirada laga soo saaray iyo qodobada ay guddida ganacsiga soo saartay dhinac way iska waafaqayaan markay leeyihiin xukuumaddu golaha wasiiradu sharciga ha loo maro, xukuumad ay guddida ganacsiyadu leeyihiin arrintan waa arrin sharci markanu garyaqaanan la tashanay. Bal sidee isku qabanaysaa?
Runta horta xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye mudane Muuse Biixi Cabdi muddo ama intii howlahan ururada socdeen aad waxay ugu taagan tahay dhinaca sharciga. Runtiina dhinaca sharciga marka laga hadlo, waxyaabo badan oo xukuumaddu dee magaranaysaye ay ku saxsan tahay oo ay ka mid tahay dhinaca arrinta ururada furista arrinta ururada siyaasadda waa wax sharcigu furay ee maaha wax Wadani iyo mucaarad iyo Kulmiye iyo madaxweynaha midna dee magaranaysaye laga baryo wax oo xeerka waddanku u yaalay, xeer magaranaysaye 14/2011 uu furay oo 6 bilood ka hor cimriga ay dhacayaan liisamada saddexda xisbi qarni jira uu furayo.
Waa wax xeerkii waddanka uu dhigayo
Marka waxay leeyihiin xukuumaddu oo qodobada soo saartay ka mid ah waxaa loo raacayaa arrimaha doorashada ururada xeerarka dalka ay ka mid yihiin dastuurka, xeerka guud ee 91/2020 ee doorashooyinka, xeerka diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta, marka iyo qaraarkii maxkamadda sare. Marka qodobka koowaad ee golaha wasiirada maanta ka soo baxay, markaad Maxamedow aad dhadhamisid ama magaranaysaa la dul istaago, waxaad moodaa ama ka dhadhamaya in qodobkaasi xukuumaddu ama golaha wasiiradu ay aaminsan yihiin dooda ah in aan loo baahnayn in la qabyo tiro xeerarka muxuu ahaaye doorashada tooska ee ururada Taabanaya la qabanayo.
u taabanaya.
Marka waxay leeyihiin dastuurka iyo xeerka doorashooyinka marka waa in la qabtaa bay ayaa sida ka muuqato qodobkooda koowaad.
Waa in la raacaba
Waa in aan xeer iyo qabyatir waxba u baahnayn
oo aan golaha wakiilo amendment inuu isbeddel ku sameeyaba loo baahnayn in la wado un.
ku sameynaya, waa in go'aankii qaarkii maxkamadda, dastuurka, xeerka doorashooyinka ee magaranaysaay kaa la raacaabay aaminsan yihiin sida qodobadoodana ka muuqata.
Waay.
Waxa kale oo ay leeyihiin oo ku cusub in wixii cabasho ah, ciddii cabasho ka qabta hanaankan geedi socodka doorashooyinka iyo xeerarka, waa in maxkamadda iyo hay'adaha garsoorka ay u gudbiyaan ayay aaminsan yihiin. Marka xisbiyada mucaaradka ee Wadani oo kale ama mucaaradka oo kale in badan way ka hadleen arrintan. Maxaa aan inuu ku dhini baa kan ku wareysanay, waan weydiinay maxaad cabasho ugu gudbin weydeen golaha wakiil muxuu ahaye maxkamadda sare kale waan weydiinay. Marka iyagu waxay ku doodayaan anagu cabashaba kama qabno go'aanka maxkamadda sare, laakiin waxaan aanu leenahay hala qabyo tiro wixii qabyada ah ee ogolaanaya ee sheegaya in doorasho toosa ururadu ay galaan.
Ay galaan. Way Saleban, haddii aad tiri golihii wakiiladu saddex buu qaybsan yahay, mucaaradkii imika inay ku kala jabaan baa laga yaabaa cidna ay dhinac marto, wadanina dhinac maro, xukuumadda lafteedii inay dhinac marto ay aaminsan tahay baynaan golaha sharci dejinta waxba looga baahnayn, sida ka muuqata qodobada halkan ay soo saareen ay leeyihiin waaba ansaxba, waxba loogama baahno golaha wakiilada, waa in xeerarkan loo raaco shaqadan la qabto. Weli khilaafkiina u dhammaan bay u eg tahay.
Aad iyo aad ilaa imika Maxamed.
Ilaa hadda inaan xal rasmiya la helin oo guddida laftooda hadalkoodu yacyacood yahay oo aanu bislayn, miyaanay noqon odhan karin Saleebaan?
Waa runtii waa yacyaco saa sheegtay oo de guri tala soo jeedin ayay sameeyeen. Guddida go'aama may ridin oo ilaa imika xataa dadka umay sheegin in labada dhinac markii ay la kulmeen waxyaabahay u sheegeen inay tala soo jeedintooda aqbalayaan, inay kala shaqaynayaan in la meel mariyo tala soo jeedin soo saarayaan, ilaa dadka lamay wadaagin.
Laakiin go'aamo ma ridin.
Laakiin talasadaas waxay sheegeen in golaha sharci dejinta la marinayo. Runtiina xalki ilaa imika waxaad moodaa in halkii uu ku bilowday uu taagan yahay weli.
Unu ku socday weli.
Maxaa lasku haya, Maxadow? Labada qodob ee ugu waaweyn lasku haya waxa weeye oo dooda mucaaradku taagan tahay doorashada Noofembar 13-keeda qorshaysan ee doorashada madaxtooyada waa in la qabtaa waktigeedii. Haddii aan la qabanayna waa in ay noqotaa doorashada u soo horeysa tawrada.
Ee ka horeysa ururada. Waay.
Xukuumadduna iyadoo waxay taagan tahay xisbiyadan imika jira waktigoodu waa gabaabsi oo uu dhow yahay, ururadii kale ee saaxadda kula tartami lahaana waa diyaar oo imika wejiyadii u dambeysay ayay marayaan, waana in doorashadooda la qabto ururada Saddexda urura ka soo baxa doorashadaas ururaduna ay ta madaxtooyada u tartamaan.
Waay.
Marka weli halkii ay ku bilaabantay ayay taagantay.
Ay tahay.
Mushkiladda ugu weyn waxa weeye muddo 2 bilood oo isku xiga ayaa midna madaxweyne waqti ka dhammaanaya, tii ururaduna
Ay liisankii dhacaya.
Qarankuna liisankii ka dhacaya.
Uu liisankii ka dhacaya.
Marka xalkan isku sidkanaanta waa ka ugu habboon ee aad moodid in uu xal noqon karayo.
Ay guddida ganacsatada laftooda soo dhaweeyeen in la isku sidko.
Laakiin waxay u baahan tahay qaabkii la isku sidki lahaa, sidii golayaasha rajis loo marin lahaa, sidii xeerar ma garanaysaaye u gogol xaara in labada doorasho la wada qabto loo samayn lahaa.
qaabkii Way Saleebano, su-aal aad iyo aad u muhiima shacabkuna aad isku weydiinayaan. Golaha wakiilada Somaliland waxaa la doortay bishii May ee sanadkii lasoo dhaafay. Hadda sanad iyo dhowr bilood ay fadhiyaan. Golihii wakiilada laftoodana rajo badan baa laga qabay. Golayaasha hore u fadhiyey ayay dhaleecayn jireen mucaaradka, gaar ahaan Faysal Cali Waraabe oo uu aada u aaminsanaa in isbeddelka mustaqbalka Somaliland uu ku jiro golaha wakiilada ee cusub, oo uu aaminsanaa in doorashadooda la dedejiyo oo golaha deegaanka laga soo dedejiyo. Golihii wakiilada waxba iska bedelay baad isleedahay si laga aaminsanaa?
Runtii golaha wakiilada Somaliland waa gole lasoo doortay, laakiin mushkiladda ugu weyn waxa weeye dadka xildhibaanada ah ee lasoo doortay waa ayo, yay yihiin, xagay ka yimaadeen? Dadka lasoo doortay ee xisbiyada ka soo baxay maaha dad xisbiyadan ka tirsanaan jiray badankoodu, mabaadii xisbiya aaminsanaa. Waa dad inta badan xisbiyadan ay u tegeen ay u ahaayeen weel
Jaranjar ay ku gaadhaan kursigan golaha wakiilada.
Markii ay ku soo baxeen ay golihii yimaadeenna, maalintii u horreysay la doorayay shir guddoonkaba qaar baa xisbiyada ka soo baxeen waxyaabo ka soo horjeeda ama ciddii ay wateen ka soo horjeestayba
oo xisbiyadoodii ka tegay.
Oo xisbiyadoodu ka tegey. Taasina waa mushkiladda ugu weyn ee u baahan in la dul taago oo laisdul taago, oo ah dadka xisbiyada. Haddii xisbiyadu dhisan yihiin, xisbiya dhisan oo dadka ku jira mabaadii aaminsan yihiin xisbiyanimada, ama dadka golaha dhexe ku jira la siin lahaa fursad ay ka soo sharaxaan oo xisbinimadu tahay wax ama mabaadi dhab oo la aaminsan yahay, waxaa golaha wakiiladu ka turjumi lahaa laba dhinac oo dee tusaale ahaan mucaarad aragti mucaarad aaminsan iyo muxaafid aragti xukuumadeed aaminsan oo difaacayo oo barnaamijyo la isku difaacayo. Laakiin imika nimanbaa xildhibaanaa soo baxay, xisbi baa laga yaabaa inuu markii loo geynayay ama u tegeen fursadda uu siinayey inay bariyeen, ama imikana xisbigii ama dantii ururka Ka tegey, ama magaranaysaa koronaya dan qaran baan ka shaqeyna, ama qaarkood dan shakhsiyaad ay ka shaqeynayaan.
ka tegey.
Marka waxyaabahaasoo dhami waa waxyaabo galdaloolooyin soo baxaya. Marka haddii xisbinimadu ay dhab tahay oo xisbiyadu dhisan yihiin oo qofku xisbiga fursaddu siinaya uu yahay qof xisbiyahan oo xisbi ka tirsan, waxa laga yaabaa in xisbiga aragtiisa uu difaaci lahaa ama danta qaranka ee dalkaba.
Aad baad Saleebaan Aad baad Saleebaan umahadsantay. Ee goormaa la filayaa inay golaha wakiiladu saddexdan xubnood dib u ansixiyaan ee komishanka doorashooyinka qaranka?
Runtii saddexdan arrinta inta badan xukuumaddu ay ku doodo ee marka doorasho laga hadlayo, madaxweyne dhowr jeer ku celiya, waxa weeye anuu doorashada cayimaadeedii waqtiga dhacaysa waxaasoo dhan Shaqo kuma lihiyo, commissionka ayaa awood leh.
Shaqo kuma.
Runtiina commissionka ayaa awood u leh oo cayimaada iyo maamulka doorashada dhan qaabilsan. Maxaa dhacay? Madaxweynuhu markuu commissionkii hore iscasileen oo de madaxweynaha lagu eedeynayey, haddana madaxweynuhu wuxuu sameeyey waxaan kuri fursad mucaaradka laftiisa ama dadka kale siyaasadda falanqeeyaba ay la yaab ku noqotay, oo ah inuu markiiba si Markiiba dedejiyey oo uu bedelay, isla markaa toddobadii xubnood soo dhamaystiray, golaha wakiilada soo gudbiyey.
Guddigii doorashooyinka dedejiyey.
Golaha wakiilada markii la keenay maxaa dhacay? Golaha wakiilada markii la keenay xubnihii la soo gudbiyey, guddidii guddi hoosaad baa eegta. Guddi hoosaadkaas markay eegto waxay sheegtaa in xubnaha qaarkood aanay shuruucdii buuxin. Guddi hoosaadka u qaabilsan golaha wakiilada hubinta xubnahan waxay sheegeen inay xubnahaas shuruudii buuxiyeen. Waxaa loo gudbiyey Guddida arrimaha gudaha.
oo noqonaysa guddida arrimaha gudaha.
Waxay gudbiyeen golaweynaha. Golaweynaha markay maraysay baa arrintii qaar la ansixiyey, saddexna laga tegey. Saddexda laga tegey dadka qaar badan oo ka mid ahay waxaa in badan ay sheegaan in arrimo siyaasadeed ahayd, aanay ahayn arrimo magaranaysaye sharci aanay u badnayn.
Way arrimo siyaasadeed oo sidee jeedaa?
Arrimaha siyaasadeed marka laga hadla Okay, arrimaha siyaasadeed marka laga hadlayo waxaa jiray mid ka mid ah xubnaha la diiday.
Bal dadweynaha u jeeda.
Qaarkood waxa lagu eedeynayay inay shaqaale dowladeed yihiin, laakiin dee guddidu intay golaha soo gudbisay may sheegin inay magaranaysaa xubnaha shuruucda buuxin. Marka xubin ka mid ah oo la Muuse oo ahaa Muuse Xasan oo isagu ahaa guddoomiyaha hay'adda tayadoo kale, waxaa la aaminsan yahay ama dadka magaranaysaa isaga la soconay in xildhibaano deegaankiisa ka soo jeeda Ay diideen oo weliba ka kaambeyn gareeyeen in xildhibaanada kale golaha ka tirsan ay diidaan.
ay diideen. Ay diidaan.
Marka taasna waa arrimo magaranaysaayey caqabad ku noqday in markii dhamaystir commissionku dhamaystirmi waayey in khilaafkii iyo arrimihii doorashada ee xataa timetableka lasoo gudbin lahaa Inay caqabad ku noqdeen imika afartii xubnood ilaa imika wax shaqo ama wax dhaqaaqay wadaan ma jirto. Marka caqabadahaasoo dhami waa waxyaabaha imikana de madaxweynuhu ku dooday uu leeyahay commissionku mucaaradkaa diiday buu madaxweynuhu leeyahay.
Madaxweynaha doodiisu waa mucaaradka ayaa diiday saddexda xubnood, anu toddobadiiba waan soo dhamaystiray buu leeyahay. Marka mucaaradkii oo golihii wakiiladana cod badan ku fadhiya, Aqlabiyadii ah, oo labadii xisbi midna 30 leeyahay, midna dhowr iyo 20 kale leeyahay, oo koob iyo 52 meelaha ku fadhiya, iyo xisbigii talada dalka haya oo Kulmiya oo 30 xildhibaan ku fadhiya, weliba xildhibaanana ka tegeen, ayaa haddana le waxaa diiday golihii wakiilada.
Aad iyo oo aqlabiyadii ah. Aad iyo
Marka mucaaradka eedeyntaasi ma sax bay ku noqonaysaa mise kuma noqonaysa, Salibano?
Marka laga hadlayo dhinaca siyaasadda mucaaradka, eedeyntaas sax bay ku noqonaysaa, waayo de golihii iyaga aqlabiyad ku ah.
Waay, iyagaa de iyagaa u badan.
Iyagaa u badan. Marka ama iyagu qaarkood ururdoon ha noqdaanoo sababo siyaasadeed ha u diidaan.
Waay, oo tiimka ha noqdaan.
Oo tiim ha noqdaan ama tiim kale meel ka ha noqdaane, eedaas de, maadaama oo dee caqliyan marka la eego madaxweynuhu ku saxsan yahay in golaha wakiiladii mucaaradkiiba aqlabiyadii ah iyagaana diiday, wax xaqiiqa oo meesha taalade. Wixii kale ee dee gudaha golaha wakiilada ama xildhibaanadu sayso iyaga taas u taalaa, wax ma aha magaraysa. Laakiin sawirka quuda laga qaadanaya waxa weeye in mucaaradku saddexdaa xubnood ay diideen.
Aad baad mahadsan, Salama. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeena falanqeynta ee sida tooska aad ugula socoteen telefishinka caalamiga MMTV. Barnaamijkeenani waxa uu la xidhiidhaa hadba waxyaabaha ka soo kordha arrimaha khilaafka siyaasiga ee Somaliland ka taagan, gaar ahaana doorashada aqalka madaxtooyada iyo doorashada ururada siyaasadda, oo ah labada muranka ugu badan uu ka taagan yahay, cidda soo horeynaysa iyo cidda ka qaybgelaysa doorashada aqalka madaxtooyada. Ma saddexda xisbi qaran ee jira, ma ururada siyaasadda ee la furayba, ma waxa weeyaan doorashada madaxtooyada soo horeynaysa, ma doorashada ururada soo horeynaysa? Arrinta khilaafku uu salka ku hayaana ay tahay arrimahaasi. MMTV aad kala socoteen, baraha bulshada ayaa si toosa noogala socoteen, barta Twitter-ka oo ah baraha ugu muhiimsan ee MMTV uu ku leeyahay guud ahaanba baraha bulshada ayaad iyadana si toosa noogala socon doontaan wararka iyo falanqeymaha iyo barnaamijyada aan soo gelina, haddii Allah wadda la yidhaahdo, Facebook, YouTube iyo sidoo kale TikTok. Tan iyo kulanti dambe, waa Saleebaan Ibraahim Xaashi oo xafiiska tifatirka iyo anigo Maxamed Iliga. Nabadgelyo.